Abbaay nala hadal, please, ku baryaynaa, magacaa inoo sheeg xataa.
Waa dhacdo aad loola yaabay, islamarkaana dadkii goobjoogga ahaa ama deganaa degmadii ay ka dhacday fajacii ama kaag ku noqotay. Aamine Faysal waa gabadh 14 sano jir ah. Waxay iska soo tuurtay, sida la sheegay, dabaq saddex biyaano ah oo ku yaala degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho. Dabaqa Aamino waxay iska soo tuurtay xalay fiidkii, sida ay sheegeen dad deggan degmadaasi, iyadoo dadka qaar deegaanka ay sheegeen in Aamino dabaqa sababo la xidhiidha jacayl awgii ay isaga soo tuurtay dabaqa, halkaa dad kalena ay sheegayaan in uu haystay broblem ama culays dhanka qoyska ah. Waxaana la sheegay gabadhani 14 jirka ah ee lagu magacaabo Aamine Faysal inay u shaqaynaysay cidda deggan dabaqan saddexda biyaano ah oo ay iska soo tuurtay. Aamine xilligii ay soo tuurtay kadib waxaa la sheegay in loola cararay isbitaalka, islamarkaana hadda xaalkeeda caafimaad halkaasi lagula tacaalayo. Dhacdadani ayaa ah dhacdo ku cusub degmada ay ka dhacday, iyadoo dadka qaar oo la hadlay warbaahintana ay sheegeen inay la yaab iyo ama kaag ku noqotay in qof dhan oo nool oo miir qaba uu iska soo tuuro dabaqaasi. Xilliga Aamine ay soo tuuraysay ayaa waxaa hoos tubnaa dabaqa dad aad u fara badan, iyagoona la tacaalayay inay badbaadiyaan. Waxaana muuqaalka aad ka dhex arki kartaa dadka hoos taagan oo Aamino u fidinaya go' si ay ugu soo dhacdo halkaasi, islamarkaana ay u badbaadiyaan. Xaaladda Aamino ayaa hadda la ogeyn waxa ay ku sugan tahay, balse sida la sheegay waxa ay taallaa mid ka mid ah isbitaallada ku yaalla magaalada Muqdisho oo halkaasi lagu dabiibayo.
Are you all my personal dreams?
Aran famil ay tahay iyo aran jecel tahay, laakiin lamadaas mid ma la sheegi karo.
Dabaq ka kooban saddex biyaano ayay iska soo tuurtay gabar da'deedu ku dhowdahay 20 sano sabab aan la xaqiijin habeennimadii xalay, inkastoo dadka qaar ay ku waramayaan in arrimo jacayl ay isku soo tuurtay. Dhaawac daran ayaa soo gaaray, waxaana dhaawaceeda lagu daweynayaa mid ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Laba sababood ayay dadka deegaanku sheegeen in gabadhu ay isku soo tuurtay. Tan koowaad oo ah jacayl ay wiil u qabtay iyo tan labaad oo ah in culays dhinaca qoyska ah uu haystay. Arrintan ayaana dhacday xalay, waxaana baraha bulshada lagu baahiyey muuqaal uu duubay qof ka mid ah dadkii goobta ku sugnaa, kaasi oo muujinayay gabadha oo is soo tuuraysa iyo dad isku dayaya in ay badbaadiyaan.
Abbaay nala hadal, abbaay nala hadal, please, ku baryaynaa, magacaa inoo sheeg xataa.
Mid ka mid ah dadka deegaanka oo xilliga ay gabadhu isu soo tuuraysay goobta ka ag dhowaa ayaa waxa uu Goobjoog uga warramay sida ay wax u dhaceen iyo sababta ka dambeysa in gabadhu ay isu soo tuurto.
Wallaahi sidaa wax u dhahan aniga meeshaana wax ku shaqeynaa family horta niyow si haleel lagu sheegin gabadha meeshaana isku soo tuurta la halkaana kusoo dhacday. Qaabka isku ridi ilaa haddana lama fahmayo inaa aran family tahay, inaa aran oo idin jecel tahay, labadaas ilaa hadda lama sheegi karo. Ilaa had gabadh ilaa hadda inaa nooshaana dhintaa inaan sheegi karin, taas ma caddayn karno family. Aniga meeshaana ku shaqeynaa, meeshaana shaqadaan ay tahay. Wallaahi taas familida taas aniga ma sheegi karin. Meesha markii goob ciidana imaaday, iska markii meesha waa lagu kalkacmo see wax ku ogeynayd waa inaad arrinta ogeeda rabtaa moogtahay. Wallaahi gabadh ambalaasa loo qaaday, gabadha ambalaasa loo qaaday, inaa oo ayada isbitaal loo qaaday in kale ma sheegi karin. Taas sidii afku u badan yahay oo meesha laga sheegayo, gabadh inaa halkaas soo istaagtay meesha biraha oo dharka muujeedaa ina halkaan ayada soo daysay. Wallaahi gabadh horta gabar gaawan waaye, gabar kastoo aday oo hilib leh waaye oo kale. Inaa ayada soo dhacday, ayada soo ridi, aran famil ay tahay iyo aran jecel tahay, laakiin lamadaas mid ma la sheegi karo. Gabar shaqaale gurkeeda guriga ka shaqeysa oo taliya.
Magaalada Muqdisho ayaa horey waxaa uga dhacay dhacdooyin kuwan la mid ah iyo sidoo kale in dad laga soo tuuro dabaqyo dheerdheer oo ku yaala caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Abaay nala hadal, abaay nala hadal, please, ku baryaynaa. Magacayna sheeg xataa.
Waa dhacdo aad loola yaabay, islamarkaana dadkii goobjoogga ahaa ama deganaa degmadii ay ka dhacday fajacii ama kaag ku noqotay. Aamine Faysal waa gabadh 14 sano jir ah. Waxay iska soo tuurtay, sida la sheegay, dabaq saddex biyaano ah oo ku yaala degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho. Dabaqa Aamino waxay iska soo tuurtay xalay fiidkii, sida ay sheegeen dad deggan degmadaasi, iyadoo dadka qaar deegaanka ay sheegeen in Aamino dabaqa sababo la xidhiidha jacayl awgii ay isaga soo tuurtay dabaqa, halkaa dad kalena ay sheegayaan in uu haystay broblem ama culays dhanka qoyska ah. Waxaana la sheegay gabadhani 14 jirka ah ee lagu magacaabo Aamine Faysal inay u shaqaynaysay cidda deggan dabaqan saddexda biyaano ah oo ay iska soo tuurtay. Aamine xilligii ay soo tuurtay kadib waxaa la sheegay in loola cararay isbitaalka, islamarkaana hadda xaalkeeda caafimaad halkaasi lagula tacaalayo. Dhacdadani ayaa ah dhacdo ku cusub degmada ay ka dhacday, iyadoo dadka qaar oo la hadlay warbaahintana ay sheegeen inay la yaab iyo amakaag ku noqotay in qof dhan oo nool oo miir qaba uu iska soo tuuro dabaqaasi. Xilliga Aamine ay soo tuuraysay ayaa waxaa hoos tubnaa dabaqa dad aad u fara badan, iyagoona la tacaalayay inay badbaadiyaan. Waxaana muuqaalka aad ka dhex arki kartaa dadka hoos taagan oo Aamino u fidinaya go' si ay ugu soo dhacdo halkaasi, islamarkaana ay u badbaadiyaan. Xaaladda Aamino ayaa hadda la ogeyn waxa ay ku sugan tahay, balse sida la sheegay waxa ay taallaa mid ka mid ah isbitaallada ku yaalla magaalada Muqdisho oo halkaasi lagu dabiibayo.
Are you all my personal dream?
Aran famil ay tahay iyo aran jecel tahay, laakiin lamadaas mid ma la sheegi karo.
Dabaq ka kooban saddex biyaano ayay iska soo tuurtay gabar da'deedu ku dhowdahay 20 sano sabab aan la xaqiijin habeennimadii xalay, inkastoo dadka qaar ay ku waramayaan in arrimo jacayl ay isku soo tuurtay. Dhaawac daran ayaa soo gaaray, waxaana dhaawaceeda lagu daweynayaa mid ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Laba sababood ayay dadka deegaanku sheegeen in gabadhu ay isku soo tuurtay. Tan koowaad oo ah jacayl ay wiil u qabtay iyo tan labaad oo ah in culays dhinaca qoyska ah uu haystay. Arrintan ayaana dhacday xalay, waxaana baraha bulshada lagu baahiyey muuqaal uu duubay qof ka mid ah dadkii goobta ku sugnaa, kaasi oo muujinayay gabadha oo is soo tuuraysa iyo dad isku dayaya in ay badbaadiyaan.
Abaay nala hadal, abaay nala hadal, please, ku baryaynaa. Magacayna sheeg xataa.
Mid ka mid ah dadka deegaanka oo xilliga ay gabadhu isu soo tuuraysay goobta ka agdhowaa ayaa waxa uu Goobjoog uga warramay sida ay wax u dhaceen iyo sababta ka dambeysa in gabadhu ay isu soo tuurto.
Wallaahi sidaa wax u dhahan niyow, aniga meeshaana wax ku shaqeynaa family horta. Horta niyow, si haleel lagu sheegin gabadha meeshaana isku soo tuurta ilaa halkaana kusoo dhacday. Qaabka isku ridi ilaa haddana lama fahmayo inaa aran family tahay, inaa aran oo idin jecel tahay, labadaas ilaa hadda lama sheegi.